Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad noocyo kala gedisan ka kooban ka dejisay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud si loo caabiyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kasoo gaareen dagaaladii baryihii lasoo dhaafay ee ka dhacay magaaladaas. Tallaabooyin isdabajooga ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo gaaray halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada xiisaha leh ka mid ah: Puntland waxay leedahay, war inagu qayb kama nihi wixii dagaalo ee ka dhacay Galmudug, hadalkaasina waa mid been abuura. Haddaba war uu shaaciyey ninka guddoomiyaha ka ah qaybta gobolka Mudug ee ka talisa Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo noqonaysa goobta ugu horeysa oo ay ka dhacayso doorashooyinka xubnaha golaha shacabka, halkaasoo ay baryahan ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal. Ilaa iyo haatan guddiga heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedkaasi waxyaabihii u qabsoomay ayaan warka ku qaada dhigi doonaa. Soomaalidu waxay yihiin bulshada Afrika ama dunida kaleba kuwa ugu wanaagsan, hase ahaatee shisheeye ayaa ka kala dhex shaqaynaya. Waa warbixin aan ku qaada dhigi doono dhaqanka wanaagsan oo ay Soomaalida leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed siday kaga go-an tahay in ay bulshada caalamkula tartamaan, walow ay jiraan kooxo danley ah oo ka soo horjeeda horumarkaasi ay hiigsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Muwaadinka Soomaaliyeed oo na daawanaya, waxaanu marka hore ka codsanaynaa inaad qarankaada iyo ummadaada iyo dalkaada iyo dadkaada u ducayso si dhibaatada ka jirta gudaha dalka ay shacabka Soomaaliyeed kaga baxaan oo nala tartamaan ummadda Soomaaliyeed dadyoowi kale caalamka. Qodobkayaga doodan waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Puntland oo horey loogu eedeeyey in ay ku lug lahayd wixii dhibaato ee ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, iminka waxay leedahay, war arrinka waxba kama jiraane, waanu ka soo horjeednaa, iyada oo beenisay eedamihii hore loogu jeediyey. Haddaba miyaa la sadaqi karaa warka ka soo yeeray siyaasiyiinta Puntland haddii ay horey u martigeliyeen oo ay soo dhoweeyeen kooxda sufada ah ee qaybtoodii ka farxatay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel? Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gurmad noocyo kala gedisan ka kooban waxa ay ka dejisay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, gurmadkaasi oo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel baryihii lasoo dhaafay. Qiyaastii saddex diyaaradood ayaa ka degay magaalada Gurceel, kuwaasi oo qaarkoodna siday gargaar ee cuno iyo dawooyin ka kooban, qaarna ay saarnaayeen agabka teendhooyinka ay ka mid yihiin iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah nolosha bulshada. Dhowr wasiire ayaa halkaasi tagay, waxaana ka mid ahaa wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kaloo wasiiro xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xukuumadda ku amray in si degdeg ah ay ugu jawaabaan baahiyaha bulshada la barakiciyey ee dagaaladu dhibaatada ka soo gaareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadanaysaa doorkeeda kaga aadan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaareen berihii ay dagaalada ka socdeen magaaladaasi. Xaalka magaalada Gurceel iminka waa uu degan yahay, dadkiina waxay bilaabeen inay halkaasi dib ugu soo laabtaan. Kumanaan qoysas oo ka badan ilaa iyo 15,000 ayaa dhibaato ay kasoo gaartay dagaalka kooxda sufada ah ay la galeen ciidanka militariga iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jiray khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Rajada iminka waxay tahay in xaaladda ay sidii hore kusoo laabato, waxaana laga dulqaaday bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi kooxdii dhibaatada ku haysay. Geesta kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa iyana war ay soo saareen waxay shaaca ka qaadeen in aysan ku lug lahayn dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasi. Ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta ay ka talisa Puntland ee Sanyare, ayaa muuqaal kooban iska soo duubay. Wuxuu yidhi: Puntland waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed inaysan ku lug lahayn dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel ee u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug isku dhinac ahaa. Waxaanu ognahay inay jireen eedeemo nala soo jeediyey, balse waxaanu u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee in aysan eedda waxba ka jirin oo inaga aanan ku lug lahayn dagaaladaasi.
Hase ahaatee, ninkan u hadlay maamulka Puntland ee gobolka Mudug ugu magacaaban, Sanyare, ma uusan soo hadal qaadin ee sababtay u martigeliyeen xubnaha saraakiisha ee kooxda. Sidoo kale waxa uu ka gaabsaday oo uu ka qanci waayey shacbweynaha Soomaaliyeed hubkii dhanka Puntland ka yimid oo ay kooxda ku dagaalamayeen. Horey sidoo kale waxaa loo xasuustaa in xubnaha hogaanka Ahlusunna Waljamaaca meelaha ay degeen ay ka mid ahayd magaalada Garowe, halkaasi oo diirado gaar ah ay ka qaadeen. Shaakir iminka waxaa lagu soo waramayaa inuu tegay degmada Galdogob, halkaasi oo ku dhumaalaysanayo. Dadka qaarkii oo ka falceliyey hadalka ka soo yeeray siyaasiyiinta Puntland waxay tilmaameen inuu yahay mid aan lagu qanci karin hadalkaasi. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu leenahay kulanti habboon oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna iyo xaalka guud ee dalka siduu idinkula muuqdo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonto goobta ugu horeysa oo ay ka dhacayso doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Halkaasi waxaa ku sugan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagu horey u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna, hogaamiyaha isteedka Lafta Garan ayaa kulamo waxuu la qaadanayay xubnaha guddiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Wararka kale la helaya intaasi waxay raacinayaan in ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si weyn loo adkeeyey. Xubno dhowr oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada qaar ee beesha caalamka ayaa booqasho ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si loo dardargeliyo gudagalka jadwalka doorashada ee xubnaha kuraasta golaha shacabka. Baydhabo ayaa noqon doontaa meesha ugu horeysa ee kuraasta doorashada golaha shacabka ay ka bilaaban doonto, inkastoo magaalada labaad ee maamulkaasi doorashada uu ku qabanaya ay tahay Baraawe oo la isweydiinayo bal haddii doorashooyinka ay ka dhici doonaan ama in kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay mar kale guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba inay dardargeliyaan gudagalka doorashada kuraasta golaha shacabka si aanay waqti kale ugu dhimin shacabka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha kuraasta ugu badan ee uu ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka imaan doonaan. Dhammaan xubnaha ka imaan doona halkaasina waxaa la saadaalinayaa inay yihiin dhanka nabad iyo nolol. Ugu dambeyntiina, haddii aynu warkayaga kusoo gabagabayno, Soomaalidu waxa ay ku caayihiin dhaqan wanaagsan, isku damqasho iyo sidoo kale daris wanaag. Inkastoo dhowr iyo labaatankii sano ee dalka burburka uu kusoo jiray, dadka Soomaaliyeed caalamka uu ka gudbiyey magac aysan u qalmin iyo sidoo kale weji aysan lahaynba, taasi oo ugu wacneed burburka dalka uu soo maray iyo kala qaybsanaantii shacabka Soomaaliyeed lagu sameeyey. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa marar badan waxay kasoo kabteen dhibaatooyinkii dalka soo maray oo qaarkood gumaystihii uu ka shaqeeyey. Imanka Soomaaliya waxaa cagta saartay wadadii nabadiyo xasiloonida. Mararka qaarse waxaa dhaca qulqultooyin siyaasadeed iyo shaqaaqooyin meelaha qaar laga soo wariyaa. Muhiimadda warbixintaana ka leenahayse waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan waxyaabaha xaqiiqooyinka ah si looga gudbo dhibaatooyinkii lagu soo jiray muddada ka badan 25-ka sano. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha dib u dhaca ku keenay ee dhibaatooyinka halkeeyey dalka waxaa ka mid ah qabyaalada iyo qabiilka oo si qaldan loo adeegsaday. Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshada Afrika kuwa ugu hodansan, iyadoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin goob uu Ilaahay ku manaystay deeq fara badan iyo kheyraadka dabiiciga ah oo ay hodan ku tahay. Waxa aanay shaki ku jirin haddii Soomaaliya ay noqoto goob nabdoon oo xasiloon inay Soomaaliya noqon doonto dambiisha laga quudiyo Afrika oo idil iyo dunida kale. Ku darso, haddii loo qodo hal ceel oo ka mid a ceelasha shidaalkana, shidaalka ku jira Afrika iyo Khaliijka waxay usoo hori doonaan dhanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowlado dhowr ah waa ay ka soo horjeedaan inay Soomaaliya nabad noqoto, xasisho oo ay la tartanto dunida kale asaageeda. Iskuday fara badan oo shisheeyaha soo abaabulay ayaa la rabay in lagu majamaxaabiyo dowladnimada Soomaaliya, balse nasiib wanaag si fudud ayay kaga soo kabanayeen ummadda Soomaaliyeed hagardaamooyinkaasi. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV xiliga kan wanaag intaa waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xanaada shabakada wararka Shacabka TV. Muwaadinka Soomaaliyeed oo na daawanaya, waxaanu marka hore ka codsanaynaa inaad qarankaada iyo ummadaada iyo dalkaada iyo dadkaada u ducayso si dhibaatada ka jirta gudaha dalka ay shacabka Soomaaliyeed kaga baxaan oo nala tartamaan ummadda Soomaaliyeed dadyoowi kale caalamka. Qodobkayaga doodan waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, Puntland oo horey loogu eedeeyey in ay ku lug lahayd wixii dhibaato ee ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, iminka waxay leedahay war arrinka waxba kama jiraane, waanu ka soo horjeednaa, iyada oo beenisay eedamihii hore loogu jeediyey. Haddaba miyaa la sadaqi karaa warka ka soo yeeray siyaasiyiinta Puntland haddii ay horey u martigeliyeen oo ay soo dhoweeyeen kooxda sufada ah ee qaybtoodii ka farxatay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel?
Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.